Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan degdeg ah la yeeshay saraakiisha hogaamineysa dagaalka Calmiskaad ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la yeeshay qurbo joogta kuna ammaanay doorka ay ku leeyihiin horumarka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo si weyn uga taageereysa Soomaaliya arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo taageeradii hore sheegtay in ay sii laba jabaari doonto. Booliiska Puntland oo sheegay in mar kale ay gacanta ku dhigeen markab kale oo xeebaha maamulkaasi Puntland lagu qabtay. Akhbaaraadka caalamkana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Mareykanka oo mar kale ka hadlay dhaqaalaha ay Itoobiya ku sameysanayso biyo xireenka webiga Nile. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu kulan degdeg ah iskugu yeeray saraakiisha hogaamineysa dagaalka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan muhiim ah la qaatay saraakiisha hogaamineysa howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda buuraleyda Calmiskaad, kaas oo ujeedkiisu yahay xoojinta iyo dhamaystirka gulufka ka dhanka ah kooxdaasi nabadiidka ah, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay Puntland. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana madaxweynaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee markaasi lagu magacaabo Maxamed Baari Shire, la taliyayaal madaxweyne iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka. Madaxweynaha ayaa warbixin dhammaystiran ka dhageystay saraakiisha iyo khubarada howlgalka, kuwaas oo soo bandhigay guulaha la gaaray intii uu socday howlgalka Calmiskaad, howlgalladii la fuliyey iyo qorshayaasha dhanka amniga ee socda, gaar ahaan u diyaargarowga wejiga xiga ee Calmadow. Madaxweyne Deni ayaa bogaadiyey geesinimada iyo dadaalka ciidanka Puntland ay ku bixiyeen sugidda amniga iyo ciribtirka kooxdan markaasi deegaanada Puntland ka howlgasha. Wuxuu si gaar ah u ammaanay doorka shacabka Puntland ee ku aadan garab istaagga ciidanka ee markaasi, isagoo ku tilmaamay in taageerada shacabka gudaha iyo dibadda ay tahay muhiimadda markaasi guusha ama mid muhiim u ah guusha la gaaray. Sidoo kale saraakiisha amniga ayaa ku nuxnuxsaday in howlgalka lagu wado si markaasi qorshaysan, iyadoo lagu wajahan yahay dhammaystir buuxa oo lagu xaqiijinayo in kooxdan aysan mar dambe markaasi dib ugu soo laaban karin buuraleyda Puntland. Maamulka Puntland waxay mar kale ku celiyeen sida ay uga go-an tahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, islamarkaana ay doonayaan in ay ka ciribtiraan dhammaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxa uu ka hadlay sida ay horumarka Soomaaliya qeyb uga yihiin dadka qurbo joogta Soomaaliyeed ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qurbo joogta Soomaaliyeed ay udub dhexaad u yihiin horumarka dalkooda, loogana fadhiyo in ay markaasi xoojiyaan doorkooda kaga aadan garab istaagga ciidanka qalabka sida iyo hirgelinta doorashooyinka markaasi awoodda loogu celinayo bulshada, si loo xaqiijiyo xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay markaasi u leeyihiin in ay wax doortaan ama la doorto. Waxa uu yidhi: qurbo joogta Soomaaliyeed waxay lafdhabar u yihiin hiigsiga 2060-ka ee Soomaaliya, oo ah qorshe diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale casriyeynta hay-adaha dowladda. Waxaa laidinka rabaa in aad markaasi xoogga saartaan midnimada dalkeena oo marar badan halis gashay. Waxaa laidinka doonayaa in aad markaasi isku xirnaataan oo aad qayb ka noqotaan dhismaha dowladnimada, doorashooyinka iyo difaaca. Sidaas ayuu ku yiri ra-iisul wasaaraha hadal uu jeediyey. Ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay munaasabada ku aadan doorka qurbo joogta Soomaaliyeed ee garab istaagga dowladda iyo taakuleynta ciidanka qalabka sida, oo halkudhigeedu ahaa difaac iyo doorasho, ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay door weyn ku leedahay ama door weynba ay ku leeyihiin qurbo joogta Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa kaalintooda lagama maarmaanka ah ee ay ku leeyihiin guud ahaan dalka. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay kordhinaysaa taageeradeeda Soomaaliya ee dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Turkiga ayaa markaasi si xoogan u kordhiyey saameyntiisa siyaasadeed ee Soomaaliya, si gaara amniga iyo dhaqaalaha ee guud ahaan dalka, iyadoo si rasmi ah loogu falanqeeyay kulan uu yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Turkiga. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaas ayaa sheegay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya inuu yahay mid markaasi gaar ah oo ku saleysan taariikh, dan wadaag iyo sidoo kale istiraatiijiyad fog oo ku dhisan amni iyo ganacsi. Kulanka guddiga baarlamaanka ayaa diiradda saaraya heshiis laba geesood ah oo markaasi la saxeexay 2019-kii.
Balse hadda la hirgeliyey ama la horgeeyaba baarlamaanka si loo meelmariyo, kaas oo dhigaya in labada dal ay markaasi isu ogolaadaan dhul ay safaaradahooda markaa ku dhistaan. Soomaaliya waxay horey u siisay Turkiga 61,000 oo mitir oo isku wareeg ah oo hadda ah xarunta safaaradda Turkiga ee Muqdisho, halka Turkiga uu markaasi dhisayo safaarad cusub oo Soomaaliya ee Ankara, dhulkeeduna yahay 4918 mitir oo isku wareeg ah. Xildhibaanada markaasi badan oo walaac ka muujiyey daahfurnaan la-aanta mashruuca, qiimaha dhismaha iyo cidda qandaraaska helaysa, balse wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxay ku dooday in heshiisku yahay mid is-afgarad oo dan u ah labada dhinac. Dooda baarlamaanka ayaa sidoo kale taabanaysay su-aalo ku saabsan dhaqaalaha markaa la gelinayo Soomaaliya tan iyo 2011-kii, iyadoo markaasi agaasimaha guud ee arrimaha Afrika ee wasaaradda uu sheegay in gargaarka iyo taageerada Turkiga ay markaasi dhaaftay 1 bilyan oo ay ku jiraan 3.5 milyan oo lagu bixiyey deymaha markaasi Soomaaliya ay IMF ku leedahay. Warbixinta gudaha Turkiga ayaa sheegtay in qaybo badan oo ka mid ah taageeradaasi ay gaarto shirko markaasi waa shirkado si gaar ah ugu dhow madaxweyne Erdogan. Booliska Puntland ayaa war ka soo saaray markab kale oo lagu qabtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku haya markab markaasi shidaal oo laga qabtay xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Raas Caseer ee Puntland ula baxday. Markabka oo cilado soo wajahday ayaa waxaa markaa qabtay ciidanka badda ee maamulkaas, iyagoo sheegay in ay markaa ku sameeyeen baaritaano. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka booliska Puntland ayaa lagu sheegay markabka markii lagu sameeyey baaritaanada la ogaaday inuusan wadin wax sharci darro ah, iyadoo la fasaxay. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in ay jiraan dad doonaya in ay markaa abuuraan burcad iyo sidoo kale warar been abuur ah, tallaabo adagna ay dadkaasi ka qaadi doonaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa madaxweynaha Mareykanka ayaa mar kale ku celiyey in dhaqaalaha ay Itoobiya ku dhisatay biyo xireenkeeda midkiisa ugu badan uu siiyey Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii saddexaad sheegay in biyo xireenka Grand Ethiopian ay markaasi intiisa badan lagu dhisay lacagaha Mareykanka laga qaaday. Trump ayaa hadalkan muranka dhaliya ka jeediyey casho ay markaasi uu sanatarada Jamhuuriga ugu sameeyey gudaha Aqalka Cad. Trump oo laba jeer oo hore ku celceliyey in dalkiisa uu taageero dhaqaale u fidiyo ama ugu fidiyey biyo-xireenka weyn ee Itoobiya, waxa uu si xoog leh ugu celceliyey hadalkan markiisii saddexaad. Waxa uu yiri, Itoobiya waxay biyo-xireen ku dhisatay lacagta Mareykanka inta badan, sidaas ayuu yiri, laakiin ma uusan sheegin goorta uu dalkiisa lacagtaasi bixiyey iyo qaabka loo bixiyey. Saraakiisha Itoobiya waxay door bideen in ay ka aamusaan oo aysan ka jawaabin hadalka Trump oo dhowr jeer oo horena uu sheegay. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa tan kurti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.